Meeshasaad moodaysid guryahan ay sheegayaan ay ku leeyihiin suuq hoosaan leenahay, afku waa been, been ka dabagee un weeye, ma aha, waa been firdhatay. Guryaha badankooda kiray ugu jiraan dad saaqa iskale. Guryo way ku leeyihiin, xaaraam caleyk, ma diidanina guryo ku leeyihiin, ma diid intay dhegeyso walaalay, ma diidanina guryo ku leeyihiin, laakiin meel laba calan laga wada taagayo Ceergaaba ma aha. Tan labaad waa yahay, kaba soo qaadba, waanu ogolaada afarta guryay leeyihiin inay calan ka taagtaan. Haddii aan idhaahdo Ceergaabo ilan square anaa ka hayo, tuulooyinkooga dhan bay soo marayaan, ma soo marayaan? Ma diyaaraday ku imanayaan? Waa haddaan kule dhulkayga ma soo mari kartaan, maxaa dhacaya? Waxay soo imanayaan.
Maxaa nabadayda loo hayaa? Maxaa nabadayda loo hayaa waaye?
Nabadda waxa loo haya, nabadda eeg, idhegeyso. Warsangeli waxay yidhahdeen nabad baanu rabnaa, inkastoo nabadoodu aanay nabad ahaynoo waa
May odhan, may odhan
Naagtan beeleyda fiiri.
Maxaad u sheegaysaa?
Inaad
Kahor marka odayaasha dhegeysta, dhegeysta, odayaasha iyaga eeg, idhegeyso.
Naagta naagta
Warsangeli
Warsangeli maaya hadda uu shidaye, ma nabada ku baaqay mise dagaal?
Nin Daaroodii nabad kuma baaqin, nin
Waa hadda weeye, laakiin maxaa ka horeeyay?
Naagta maxaa ka qaldan walaalay?
Walaal hadle, iga aaminsan hadle.
Naheedha miyaa kala aamustaan? Subxaan Allah, naheedha, dhegeysta. Okay,
Mahadhe naa shahaado labada dhan dhan raac, amba gaalo oo dadka dil, amba islaam noqorda weysayso, calaama kugu dhacday.
Walaal gabadha
Na calaama kugu dhacday ha habaarine.
Naa dadka ka daa, ka daa
Habaartide hoostaada la hele, i dhegeyso.
Munaafaqad ku
Na i dhegeyso, doqon yahay naa, doqon yahay caayadii dhul isaaq doonaysa inaad daaro siisid, doqon yahay caayadii isku xisho.
Amba dhimo oo Dhimo cadaabaha gal baan
Na cuqdada Garxajis kuu haysa ma waxay keentay inaad dhul isaaq siisid daarood?
Hadlay naa miyaanu hayn bahalka Cagjar, miyaanu hayn ka hanjabtamaya? Naa Warsangeli ka shiraya miyaanu hayn? Maxaa beenta uga sheegaysaa annaga maindhaha?
Haddana dad muslina, okay, haddana still waxaan leenahay nabad hadday diidaanna diyaar baanu nahay, annaga xulka nagama yaalaan.
Ma nabad ma rabaan Daaroode, muudka gal.
Haddaanay rabin, okay, kaale, okay, haddaanay rabin waa lala, waxay rabaan ba waa lala.
Ashahaada Ilaahay ka cabsada, maxaad leedahay? Maala kaabsiga ku yeelan iska celi.
Naahadhe bahar Garxajis sootay hadda Cagjar la qaatay nabad.
Nayahe, ma hadli karaa queen inaade?
Maxaa idin sheegaa?
Inaad hadli kartaaye qurxay.
Na dhegeysta, na hadday nabad rabaana nabad waa lala qaadanayaa, laakiin eeg, nabaddu waxa weeye laba calan maaha.
Ummadda ka baryaysi reer Saaqo, nabadaynu rabnaa, hoogayo baay Arab waxba.
Qofka muslimkii nabad buu ku baaqaa, nabad buu ku baaqaa, nabad buu ku baaqaa, laakiin markii la waayo.
Sheeko, sheeko.
Muslimnimada markaaba noocaasa.
Na dhegeyso, naafulinimo haddii cid lagu yaqaano.
Nimaa idin haystay, soco aabahay.
Hadda waan hadlo inaad anaa hadlaya.
Hooyadaa wax lagu yaqaanaa dhilay.
Maftuuxa iyo golo walaalo inaan hadlo.
Isaaq reerka ugu fulaysan.
Dhan ha la isu raaca, dhan ha la istimaan, dhan ha wada xiirmaan naadir, waxaas ma soconaya. Reerka daarada ma iska celino, amba aan dhuqdhuqdiyo odayaasha maalin walba aad moodin
Maftuuxay, sii gabadha, sii, sii.
Joojiyaan.
Naagta xunteeda iska tuurnee.
Maftuuxa inaad yar yar inaad horta dhegeyso.
Waaye inaadir, waaye inaadir.
Mid baan horta idiin sheegaya, mid baan idiin waa soo gaabinayaana. Gabadhan waxay tiri Warsangeli nabad bay qaateen. May qaadan nabad, colaad bay qaateen.
May qaadan, bal ka waran naadir, laaban kugu dhaarshay.
Inaad ka galtay miftaaxay adigu meesha.
Ha.
Waay.
Inaadeer, colaad bay qaateen.
Haye.
Odayadan marba meel ka gariiraya ee le nabad baanu qaadanaynaana waa odayada.
Gabadha hadda saa u hadlaysa waa Garxajis. Anu dadka waxaan jeclahay, moogtahay, sideedaba rasmiga ka hadla waa jecla. Naagaha munaafiqiinta ah ee dhilooyinka ay iisoo korin aniga munaafiqiinta dhilooyinka ee nimanka Daarood qabaan.
Inaadeer.
Waa taa inanta saxdu, waa taa inaadeer, wallaahi waa taa saxdu.
Waa Tayra, waa Tayra, markasta runtay ka sheegtaaba waxa.
Walaalo, nimankani ama Warsangeli ahaadeen ama Dhulbahante ahaadeen, niman nabad raba ma aha horta kow.
Waa sax.
Niman shirkooda iminkana ay gabadhu leedahay nabad bay ku baaqeen, kuma baaqine, waxay u hanjabayaan kooda askariga iyo kooda odayga iyo kooda wadaadka ahiba dagaal ayay ku baaqeen.
Maxaa inaadeer Cagjar ku dar, iga raallihow, maal Cagjar ku dar.
Waa aniga soo wada inaade, waa aniga soo wada. Ninka Cagjar la yiraahdo ee madaxweynaha dhan ah ee shalay wuxuu sameeye la ogaa, hanjabaad halka odayadeenu leeyihiin nabad, isagu wuxuu yidhi hanjabaad, wuu inoo soo hanjabay. Soo garateen maaha. Marka oday koofeed baclo ah oo nabad la ordaya cid ka dhagaysanaysa ma annaga reer Ceergabaana la yiraahdaa, nabad ma rabno, nabad ma rabno, annagu dagaal baanu rabnaa.
Horta odaygan inaad ma iska qabatin caddo guda la yidhaahe saqajaan.
Cadda guda kale maaha inaad irahto odaygii Siciida Habar Jeclo oloftan weeyaan.
Taas wuu waalay, iska dhaaf odaga Siciid Habar Jeclee.
Haddama cadda guda caafimaad qabaa?
Caafimaad maba qabaan inaad odayaasha.
Calaa iyo kulli xaal inaadeer annaga haddaan
Guda miyir qaba raggii Soomaaliya ba lagu dul cunaya, waa runteed.
Inaadeer idhegeysta hablow, annagu haddaan reer Ceergaaba nahay nabad ma rabno, annagu colaad baanu rabnaa.
Annagu magaaladaydii waanu ka baacsanay, 7 kilomitr bay u jiraan, nabadna kusoo geli maayaan, colaadna kusoo geli maayaan. Annaga inamadayadii dhaxan Ceergaabo magaalo aada qabo Maftuuxa way garanaysaa, inkastaanay dee hisrigeeda heesayda waa reer Ceergaabo, laakiin kumay dhalan. Waa magaalo berafa. Inamadayadii waxay waran yihiin ciidankii madanigii ku Somalilandba ilaa Dhuur Madare oo fariisina bay feedhuhu madoobaadeen oo caday ka difaacayaan. Annagu nabad ma rabno. Annagu nabad markii hore ee la wada deganaa reerka nabad.
Jaakadihii bustaha loo geeyo, jaakadihii busta wiilasha.
Wallaahi waa loo geeyay inaadeer.
Ilmaadareyaal, ilmaadareyaal, saddex saddex dhagaysta, saddex saddex jaakadood iyo suwaalo la iska kor xirto iyo suwaalada maaragtay hoosta kuleelka ah.
Wallaahi Kuwiinay inaad dhegeyso.
Iyo bustayaal inaadeer iyo dabka waxay ku sitaan maaragtay ha loo geeyo inaadeer, ha loo geeyo wiilasha wiilasha cuntadana ha loo kariyo ha.
Ceergaabo Inaadeer, waa la geeyey inaadeer. Inaadeer, waan u geynay madaniga Inaadeer, ciidanka qaranka iyaga waxooda iyo qalabkooda dowladda qaabilsan, laakiin madiga waanu mar walba lacag baan iska warinaa, gabdhaha qaabilsan Hargeysaa laga qaadaa, waa loo geeyaa. Mid baan kuu sheegayaa, reerkani nabad markii la rabay waa markii la wada deganaa lalahaa fadhiista, way fadhiisan waayeen, khiyaanay sameeyeen, hubbay magaalada iyagoo ka dhigaya raashin soo geliyeen, waa ti 2 cisho gudahood lagaga saaray reerkaasi. Annagu haddaanu nahay Muuse Ismaaciil iyo Muuse Abakor, nabad ma rabno ilaa reerkaa meel aanu saarno. Oday koofiya baclaana dhagaysan mayno, noomana taliyo ama cidda guud ha ahaado ama Siciid ha ahaado.
Dhegaysanina because Maaragtay dhabarjab ay idinku tahay, dhabarjab ay idinku tahay.
Wallaahi
Ay idinku tahay nabada ayagu rabin in ayagu maanta la muusanaabaan.
Waa wixii inaadeer dacawaale inaadeer lagu jabiyey, dacawaale maxaa ragga lagu jabiyey, raggeena lagu laayay dacwa ree caruurteena rag may layne, maxaa caruurteena loo laayay, dumarkeena?
Dhegaysta, oday koofi baclaa la dhagaysan maayo. Reer Saxaaq walaa dhinac galbeed walaa dhinac bari, cadowgooda dhalinyaradooda ha saboot gareeyeen, hana isu taageen, hana iska dhiciyeen iyaga wixii challenge ah ee dhexdooda ah.
Haye, Odayaashan maa xabad dhulka loogu dhufto ayagoo meel taagan oo ka hadlaaya? Haddii afarta koona xabad laga mariyo guryahooday galayaan inaadeer.
Nin baa wuxuu leeyahay Ceergaabo dagaal hor waryaa, 7 kilomitr baad Ceergaabo u jirtaa, rag xininyalaana kaa soo horeeya.
Waxa sheegay taaya kuweynay, ma arkaysan indhihiisa Cagjar, labadiisa indhood siduu leeyahay ma arkaysan, siduu cunayo, siduu diinta cunayo ma arkaysan.
Naaheedhe, kuwa magaaladaydan ka tegay wadaad isku sheegaya.
Wuxuu dhegaysta Mataqaanaa Cagjar wuxuu dhegaysta hadalladu ku hadlaya waa hadallada ma duusha, ma duusha, hadalladiisibuu ayuu meesha la soo koray uu ku hadlayay.
Naakaaba Nuuray, ma duushaa? Ma ogaadeen baad haysataa inuu yahay? Ogaadeen maaha.
Waa ogaadeen, ma duusha, Hadalladiisibuu ku hadlayay.
Ma aha. Anaa Na waa sheegata hooga ba'ay. Na Jibraahiil baa la yidhaahdaa, Ceergaabay degaan. War rabbulkacba anaga nagu hoos nool yihiin, waa Jibraahiil, maaha ogaadeen. Waa sheegata.
Waa wuxuu lahaa shaw Ceerigaabaanu degnaabu shalay lahaa.
Waa dadka Siyaad Barre laba reer buu qarameeyo Daarood ka dhigay, waa Gahayle iyo Jibraahiil, labaduba waa Dir, annagay nagu hoos noolaayeen, Muuse Ismaaciil bay ku hoos noolaayeen. War rabbulkacba inaanay ogaadeen hayn, war rabbulkacbaana kugu dhaartay.
Tawaran alla shaydaan ku yaa.
Marka qofkiila oday baan maqlayaa iyo oday ma maqlayno, cadda gudaan nama telin, Siciid baan nama telin, annagu iska celinaynaa, waana iska celinay, meel baan iska saaraynaa.
Odayaashaas dhiikaray nagu
Ma maqlayno inaadeer, ma maqlayno, ma maqlayno. Tan iyo inaadeer dadkan imika xitaa soo galay dhulkeena la rabay in laynagu kala jabiyo ee aynaan garanaynin waxay wadaan iyo waxay ka socdaan. Anigu waxaan dhihi lahaa kuwa xitaa iyo inaan dhagu dhigin dubjirtan, dadkan dubjirta ee caadiga ahayn.
Sheekh Umar baa fadwoonaya oo yidhi dhiigga iyo maalka Isaaq waa xalaal. Waar Shibillaa ka fadwoonaya oo yidhi waa xalaal. Waar maxaa kuwaygii ku dhacay? Sheekh Mustafa maxaa ku dhacay? Muu kuwa u jawaabo uu yidhahdo war diintiisaa ma ahayn.
Walaalo Sheekh mar walba iska aamusaa. Ee mid baan kuu sheegayaa, mid iminka anaga magaalada iyadu ka tegey, gabadhan le Warsangeli baa nabad qaatan ba la yaabsanahaye, wadaad wadaad buu iska dhigi jiray. War rabbulkacba Kilibkiisii waan hayaa, waa lay soo diray isagoo leh waa dagaalamaynaa, Ceergaaba annagaale, buurahay ka soo baxeen, afar awowey dhaleen.
Laba beente.
Subxaan Allah, beenta uu sheegayo. Waa wadaad hadda reerkani wadaadna ma laha, waralahoodii wadaadkooda waa isku mid.
Xanuunsanayana inaad ciidanka qaranku lugaha ka toogtaan, dhakhtaradaasaynu dhigiyo waa la dhadhaye. Afartan odaya isdaba socda ina qaran jabiyey ee ina jabiyey ee inaga dhigay kuwa baasoo aan kici karin
Nimanka maanta la gabdhaha la siinayaa Daarood, ilaahu gabadh Daarood nooga geynin. Uf.
Nacallaa ku taalo, wayna baabiyeen wallaahi bilaahi tallaahi. Ciil baa iga qabta odayaashaas.
Daab bay ka reebeen inaadeer, gabdhahooda ma daab bay ka reebeen? Miyaanay dhalin? Bal iyagu haddii ka guursanayaan waa yeelkadoodii. Waa maxay gabdhaha banaanka ay la tuban yihiin? Miyaanay xishoonayn? Ma waa reer waxayna helay innaga aan sax ahaynba, dad aan sax ahayn bayna helay. Odayaasha wax nagaga dhaceen, iminkana waxay rabaan inay meel walba inagu hoosaasiyaan. Naa shalay bay dacwalay inagu hoosaasiyeen, Shalay bay Laascaanood nagu hoosaasiiyeen, ay ka soo baxa, waa ka gardarantiin, waaq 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 waaqda dadka ka daba gureen. Maantay waxaan ku rabaa inay Ceergaabo iyadoo indhaheenu shan yahay inaynu hoosaasiyaan, ay leeyihin nabad Warsangeliyow, hablaanu idiin wadnaay. Ma hablo Warsangeli u baahan kuwoodiba geed iyo gidaarba taagani? Ma hablaha ila daba roorayaan dadka? Hablaha miyaa iyagu dhalin? Na waa maxay odayaasha dubjirtayna helaa?
Oo ma hablaha wadnaaba yidhaahdeen maan maqalkii.
Maya, aniga mid baa iga yaabisay. Nabaddanay la ordayaan xaggee ku hubaan nabadda?
Way
Fiiri, nabad waxaa lala ordi karaa markaa reer adugu nabad kaa tuugaya aad dagaal ku tahay. Reer
Dad nabad doonaya markaad aragta dee dhinaca qabso nabadda, haba diidinba.
kaa tuugaya markaad adigu dagaal ku tahay ood colaad wado ayaa la rabaa la dhahaa walaalayaalow, nabadda ma aragtayey ayaan ka shaqayno, innaguna qorigan iska dhigaynaa, idinkuna nabadii aad rabtiin, anigu nabada idila qaadanay. Waxaan laakiin nabadan lala ordaya nabadeey Dhulbahanto waa walay. Horta Dhulbahanto waaba geesiyaal, Dhulbahanto waaba geesiyaal. Reerkii Garxajis ee waxaan ku leeyahay baha Garxajis sheeganayay hadday maanta sidaa u cabaadayaan, horta waa Ilaahay mahad.
Waxay tusaalaan.
Odaygii Habarawal wuxuu yidhi anigu nabadba qaadan maayo. Dibiga la gowracayuu sheegayena garaadku waa Habarawasha, wax kale maaha wallaahi billahi.
Canjaladaan khaaktay u shidaan maxaynu dhahnaa?
Reerka Habarawal wuu ka hadlaayay.
Canjalada
Reerka Habarawal wuxuu og yahay reerka keliya ee Somalilandarku ka go-an yahay ee dalkan ma aragtay usoo dhintay ee intaa waday ee maal iyo moodba ku bixiya ee xoog ku bixiya, maskax ku bixiya in Habarawasha taa og. Waxa la gowracayuu sheegaya in Habarawal ay ahayd. Kari maayo Garxajiskan iyo Jecladan ordaysa iyo waxaan wuxuu og yahay inay berito ay nabad lasoo hoos gambeynayaan, lasoo ordayaan.
Kuwiinay. Walaalo, marba reer buu qabsadaa. Waa tuu markii bilowgii dagaalkana lahaa Habar Jeclo si gaaraanu u dilaynaa, si gaaraanu u necebnahay.
Habarawal waa isbaranaynaa, waa kii lahaa, Habarawal waa
May, waa u necebnahay buu lahaa, si gaaraanu u dilaynaa, Isaaq waa ka necebnahay. Marba reer buu kara odaga sakhraanka ahi.
Haa.
Nahaye dee Habar Jeclaynta hablala aragtay umay geyni ba adigu reer kanaagla heshiis cajaladahanay duwaan tusaan baan garan lahaa ay ka cabsoonayaan.
Cabdixakiim waa noo soo koriya, hadduu noo sheegayaa marka in nala dilayay balmuudka u gala. Soo dhawow.
Maya, waad ku kaftamaysa horta inaan idin salaamaan. Maya, horta hablaha sanad wanaagsan baan leeyahay, kuwiinay adigana sanad wanaagsan.
Sanad wanaagsan.
24-kii waan ka soo baxnay. Horta waxa weeye inaan idin salaamaa horta ugu horeysa gabdhaha waxa weeye.
Hadda xaggee noo soo maraysiin? Waa noo soo socotiin, xaggee noo soo maraysiin? Xaggee soo
Waxaan kaloo salaamaya asxaabta tirada badan oo hoos inaga dhegaysanaysa. Horta wallaahi kuwiinay saaka waad iga qoslisay. Cabaar baan halkaa hoose joogay oo qosolka baa iga dhammaaday. Waxaan la yaabay anigu saaka arkay reerkii tolkiin ahaa dee 24-ka iyagoo leh nabaday ka sheekaynaya buu 25-kii iyo 24-kii saakana waan arkay.
Haye.
Saakana waxaan arkay iyagoo
Inaga isnaqaano ee Muuse Ismaaciil waa meesha fadhiya caaclayne, ha iska dhisin reer galbeedka.
Haa, maya, inaad qurxay ii galday inaadeer ma haa, ii galday inaadeer.
Waa ku aqaano War waa Bilaabkaayo Ceergaabo guryahooda ka qaxay. Mee guryahaagii Ceergaabo?
Waayahay inaadeer.
Hadlaysid.
Inaadeer waan u imaanaya guryaha, anaa kuu sheegaya.
War
25-ka dib isu deganaan maysaan. Horta muurka ii gal, haye haye ii gal.
Waxaa Maya,
Galday inaadeer.
Salaamu calaykum.
kaa dhacadi noocaasi kuu soo galin. Minaaliya Axmed ma arki kara nacla.
Iyo gabdhaha niyo waxaan kula yaabay inaadeer qolka bal haa.
Taahiya. Taahiya. Taahiya, maqal inaadeer
Muurka gala inaadeer.
Aas dhegeysano ah.
Ku soco.
Waayahay, intaasaan ku finay. Haa, horta bal gabdhuhu ilmaha xoogaa is adkeeya bal iska
Oona waan salaamay.
Mustafa oo inaadeer ii galmuudka oo kaa qaaday.
Haa, bal inaadeer bal qofna ha soo qon, bal sugintaan dhammaynaya inaadeer waa dee. Waayahay, waxaan rabaa waynu iska kaftamaynaa, dhib male. 25-kaasaynu ku jirnaa, waa sanad cusub, sanadkaa cusub taariikhdiisu yeelanayaa. Maanta anigu waxaan aadka ula yaabay kuwiinay aan arkay arrinkan Awaare ka socda. Awaare saaka waxaan arkay odayaashii. Anigu Garxajis baan ba aqaanay, baha Garxajis baan saaka bartay oo hor leh. Ma aqaan anigu ma cid kalaa kusoo biirtay reerkaanu naqaanay maaha miya? Reer ayeydeena kolley Arab anigu la teliyey nimankaa. Waxaan idhi waryaan la waalin oo la dambabasin oo meesha cidlada ah dhowto. Waxaan hadda wadana waa qolada hadda meesha xukuumadda joogta ee ma garanaysaa, odaygan Ciro baa hawshaa wada. Dee dawacaley waxa ka socdana waynu ka warhaynaa. Marka dee arrinkaa waxaan u malaynayaa dee qoladiina reer Sheekh Isxaaq oo dee reerka awal annagaa nagu xaman jirteen, hadda kursigiina weydin yimaanay, dee iska aqbala ilma adeeraya. Sanadka maanta ah cidlaa laydinka helaya. Horta meel walba waxa weeye dee Qolada fududaynaysan waa qolada meesha idiin joogta. Taasi waa intaa. Waxaan ka hadlayaa 24-kii shalay waxay ku soo saareen arrinkii Ceel Buh oo nimankaa Warsangeli.
Isaaq dhabarjab waxaa ku ah Garxajis, soo nin kuma sheegin, horaan kuugu sheegay.
Reerku magacu ciyaar.
Waxaa ku ah reerka Garxajis la yidhaha ayaa dhabarjab ku ah. Markastoo Isaaq tabana waxaa jabiyey waa Garxajis. Marka anigu taas inaad waan ogahay, mid sheegid u baahanna maahanoo bannaankayba la taagan yihiin. Nin waxaan ku dad waxaan ku leeyahay dadkii dadka qarankii wax ka galay oo dhibaateeyey oo maanta ay Hargeysa fadhiyaan oo waxaasba waxba la ahayn, ayagii oo Daarood tuugaya oo lugaha ka haysta oo ka leefleefaya oo lugahoodii shushuminaya waa u jeednaa. Marka
Waxay shubayaan waad arkaysaa, waad aragtaan.
Waxay nagu yihiin dhibaato hor leh nagu yihiin, ma fahamta? Daaroodkii cadowga nagu ahaaye nala dagaalamayba hagga Xajisaa nooga daran. Ku soco, ku soco.
Haa, horta sanadka maanta ma iyaga horta geed quraanyada ku xidha horta marka.
Halkay ka hadashay? Halkay ka hadashay Baha Garxajis?
Saakay hadleen, awaaray ka hadleen inaadan wax badan baa idinka dambeeyey, ma ogidin.
Laakiin Baha Garxajis yaa la isku dhahaa marka Baha Garxajis?
Waxaan
Ma fahamta?
Maana aqaan anigu Garxajis Ciidagale iyo Habar Yoonis yaa kusoo biiray, ma cid kale kusoo biirtay? Anu garan mayno. Idinka un baa laydin weydiin.
Isaxaaq waa Baha Garxajis because waa Garxajis Isaxaaq.
Garxajis ma-
Maaha Habar Yoonis.
Okay.
Ah, Isaxaaqu maaha Habar Yoonis, waa Garxajis. Marka waa Baha Garxajis bay saddexdu isku yihiin.
Habar Yoonis baan Isxaaqa u aqaanay anigu ye, maana aqaan.
Isxaaq waa Isxaaq, waa Isxaaq.
Garan maayo.
Maya, Isxaaq waa Habar Yoonis maaha.
Ma aha Habar Yoonis, waa Isxaaq.
Walle.
Isxaaq Caraa la yidhaha, Isxaaq Qare.
No, Isxaaq Garxajis. Isxaaq Caru ah.
Isxaaq Caraa la yidhaha, Isxaaq Care.
Wakaas maaha Habar Yoonis. Marka Baha Garxajisku waa saddexdaa. Iyo dee
War saaka
iyo dee madhibaankii.
Wax badan bay wataan kolley, baha badan bay wataan, anu garan maayo.
Ma dhibaankuna la dhashay waxa.
Deegaanka dad badan baa la degan baa laga
Madhibaankuna waa Baha Garxajis because waa kuwa gabdhaha siistee dee ay oriyo walaalka yihiin.
Miya?
War maanta aan dhameeyo ilmaadeerayaal.
Ku soco, ku soco.
Waayahay, ilaa intaas bes baa arrinkii Ceel Buh baan rabaa. Horta shirkii halkaa wuu socdaa, berri maaha saa dambe soo gabagaboobaya sidaan uga warhayno. Shirkaasina waa cad yahay, anaa hadda idiin sheegayo oo afka reerka ku hadlaya, shirkaasi nabad kama soo baxayso. Halkaa waa laga wada rayaa sanadka 25-ka ana reerkan halkan qaylinaya ee dowladda hadda hayste ee yiri kursigaanu haysanaa waan ku dagaalamaynaa, dee iyagaa laga rabaa wixii ay ku jawaabi lahaayeen, sababtoo ah reerka taladaba uguma jirin. Meelo badan oo hadda wada degan yihiin baa istiil jira oo Sanaag ah. Meelo waxaa jira 6 sano ka hor ay soo degeen xitaa qoladan Muuse Ismaaciilku. Marka horta arrinka waxa weeye dagaal laba, waxa weeye laba jiha noqon doona baa Sanaag ka qarxi doona, wayna ku adkaan doontaa iyaga. Waxay ugu adkaan doontaa, anagu xuduud dheer baan waxaan leenahay reer Sheekh Isxaaq, laakiin Warsangeligu lama laha inta badan. Intaa Sanaag ay iska soo galaan maahane meel kale kama laha. Marka waxa weeye culays badan baa wuxuu ku dhacayaa qoladii Sanaagta joogta intooda badan. Marka halkaasaa la kala marayaa. Sanadka maanta ana dee waa sanad colaadeed baan anigu aaminsan, anagu mar hore u diyaar garoon sanadka maanta sanad nabadeed ma. Marka inaadeer intaasaan kaaga tegayaa.
Nabad naloo sheegaya annaga xagga yaga nabad baa nalooga sheegaya.
Waa been Inaadeer waxaas inaadeer waa yaan laydin waalin, wax jiraa male. Annagu warkayagu waa cadyahay, haddaad run rabtaan warkayagu waa cadyahay. Sanaag waa lagu kala qaxayaa. Inta yaroo hadda magaalada hareeraheeda ay ku haystaan waanu u tashanay, nimanka annagaa u tashanay. Inta isku hadlaynayaan hadda ku hadlayaanba waa intaa. Marka waynu arkaynaa. Waad mahadsan tahay inaadeer.
Yaa Cabdi, inaadeer son, inaadeer haadhe, soo nagan maqlaynaa, soo nagan maqlayna nimankii ina Dowdar iyo waxa shiraya odaygii gaabnaa. Waxay yidhaha war wixii aynu ridnayba way dhaceen, go-aankii waxaynu ku tashanay waynu gaadhnay, arrinkii imika aynu dub uga baxno, reerkii Dhulbahanta aynu hubka ka dhigno, farsamada aynu dub u gallo. Cadda guda iyo ciidankiisina xaggaasay inoo batorinayaano, meelkaas way inoo dabaaljoogsanayeen iyo garaadadii lacagta soo furo idinkuna. Muxuu ahaayeen ninka la hooy, ninka madaxweynaha idiin ah, isagu wuu inala ogaa oo isagaana soo dirsaday oo soo dirsaday ninkan ina Dowdar aynu filimka bedelo, Muuse meeshii ka kac, arrinka aynu halkii hore ku celino, Dhulbahante lacagtii ha loo furo, Dhulbahante maxaan ku dhahdaa Ninkaasuna meesha koobi ahaan ninka la dhahdo weeyaan Firdhiye koobi ahaan ha isaga joogo, calankooda yar ha iska sitaan, dhinacooda ha joogaan, waxna yaan loogu tagin, lacagtana ha loo furo, nabadna aynu nidhaahno. Maxay ahayd meesha reer Ceergaabana waxba ha ka taagin ee aad yar soo gala taa laftaanteeda arrin yaro dabacsan odayaashii garaadada.
Horta gabadha waa dumaashidiin moogtiin horta Cabdixakiin gabadha waa dumaashidiin moogtiin.
Gabadhan maaft ma igu qoran tahay Maaftux.
Waa maftuuxa dumaashidiin maanta.
Walle war gabadha ma dee gabadha ma naqaanin inaad de barasho wanaagsan dee waa meel walba dadku waa isku dhex jiraan, annagaba dad badan baa jiray.
Yeesho wanaagsan inaad yara maya dad maadeer baynu meel walba wada joogaan.
Haa, inaad waa caadi.
I dhegeyso. Marka in adeer markaa sheekadii annaga laftaanteeda xaggan dhulbaan
Isaaqu waxay idiin sheegaysaa sirta uu dhigtay, sirtii bixinaysaa, ma fahanti?
War maya, waxaad qiimaysaa gabadha raad raacine.
xaggan dhulbaan xaggan dhulbaan daawkeed daawkeed
Way iska caadi waa waxa weeye inaad horta
Haye.
dhulbahantaha
gabadhan horta ay intaasaan uga jawaabi.
Naadu sirta maxaa u dhibaysaa?
Ha hay soco inaad hay.
Sirta maxaa u dhibaysaa? Jambalkaa dhignay maxaa u dhibaysaa adigu naaya?
Dhulbahantaha laftarkiisa u kaadeehaye waa labadaba urursadaa la habeenkii fiidka oo baa la isu duubaa godadka gala hooy dhankaa dumar baa ka soo hadlay, ka kala dumar baa ka hadlay baa la dhahaa moogta.
Haye.
Way.
Taasi weligeed bay jirtay. I dhegaysa inaadeer, marka aynu wixii hore dhigno, Muusna kursigii kor, wixii hore aynu joog muxuu ahaa, Cirana kursigii kor, wixii hore aynu wax ka bedelo, ma garanaysaaye, arrinkana ninka la dhahdo muxuu ahaa, ninka da meesha idiin fadhiya Firdhiye dagaalada xaggan Ceerigaabo aanu u soo jijoogin is adkaynayo
Anigoo islaamaya dee meegaba ima soo siin kuwinay
Wareedha ma jimca inaadeer dee inaadeer sugdee sug waaye intaasaan dhamaynana.
inuu yara suginaad
oo soodiga hadlayay inta ku.
Bal inaadeer gacaliyo sug.
u kaadi Firdhiyana is yara adkaynayo oo ma garanaysaa xagga dagaalkii Ceerigaaba uu iska yar adkaynayo uu leeyahay ma maqlayo, ma maqlayo, dhagaha yara roganayo, garaadadina nabad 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 markay arkaan kuwan kale xitaa gabdhahan meel la taagtaaganay wixii laftarkiinu ahaa sheekadiidu kusoo yara fool xuntay. Maxaa ka jira Cabdi oo annagu waxba maanaan fahmin, idinka laftirkooda ka sheekinay.
Horta inaadeer waan maqlayaayo dee horta dee waxaan malaynayaa nabaddaa laga sheekeynayo gabdhahaas iyo dee gabdhaga waa noo joogaan, annaga kuwa iyagii baaba buuxada horta haddaanu nahay.
Wey
Nabaduna dee xadhig bay ku xidhantaa. Anigu waxaan aaminsanahay arrinkan Jabuuti ka socda.
Oo gabdhahan idinku qasbay marka xaggee ka yimaadeen gabdhahan qasabka ah? Bismillaah.
Ma annagaa naqaan inaadeer gabdhaha Garxajis baa soo wada.
Gabdhahan garxajiseen gabdhahan garxajis.
Wayna ceebaynayaan gabdho banaan joogto inaadan wayna ceebaynayaan inta gabdhaha ka daa ka hor la soco, wayna ceebaynayaan gabdho meel
Ya.
Maya, gabdhaha inaga saara ilma adeerayaal, gabdhaha inaga saara.
taagtaagan ma jiraan. Wixii alla u qore ayaa isguursanaya, waa odayaashii xumaay hadalka xumaaye ku soo.
Haa, inaga saara gabdhuhu waxa weeye meel walba waa joogaane, waxa weeye dadku iyaga hadday iska helaan iyaga isguursanaye.
Haye, waa Firdhiye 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 warka yayna dowdar yayna dowdar.
Jabuuti horta arrinka arrinka haa, arrinta horta Jabuuti haa inaad horta Jabuuti arrinka ka socda annagu walaahi xogta rasmiga aanu ka hayno wax
Naagahan carruurta lagaga cararay magaca Garxajis ku khafiifayo nao edabtarintiina dhilooyin loo daaya magaca.
dee inaadeer cayd
Waa seel.
Haddaaka carruura lagaaga cararay meherkiina lagu diiday
ururya ilaahay inaadeer bal qof meeday kuwiin dee naga qabo inaadeer dadkan caytamaya.
Walle iyo bilo waa seel.
Way ku soo
Nacalla shaydaan ku yaalla. Soo kuwa odayaashaadi kule 300 oo gabdhood baan bixinaya.
ku soo ku soo.
Haa, ii gala muudka ilma adeer intaasaan dhamay.
Yaa waa taaus waa tee taus waa tee.
Waa tan kore dee, waa dhilooyinkii seelka ahaa. Seel faqal seel.
Muftaxa.
Aa, waa kuwii guraya, waa kuwii la guraya, inagu gabdha ma haynay leh.
Nacalla hooyada.
Ku soo.
Haddaad adigu dhilo tahay weliba maxay tahay faqash kugu nikisaa nacalaa kugu yaal soodiga ilaa huwa.
Dhilo dhilaa tahay nayaa hooy. Adaa lagu seel garaynayaa dhe hadda. Nacalla hooyada ku yaal.
Ku soco.
Waar ku soo.
Waaye kuwiina inaad intaasaan dhammaynaya inaad hoos baan kuugu degayaa inaad waa mahadsantahay.
Haye inaad ku soco.
Horta Jabuuti horta arrinka ka socda.
Muftaaxaaba dee afka qaban karayno meesha maanta dhan hadlayse. Muftaaxi bal hadal galmuudka gal haye.
Haa, meesha Jabuuti horta arrinka rasmiga ah oo ka socda waxa weeye horta Cabdiraxmaan Ciro nimankii dhaqaalaha siiyey baa u yeedhay.
Haye.
Jabuuti iyo Soomaaliyana labadooduba waxay ahaayeen inay ka warhayeen lacagta dhaqaalaha. Jabuuti waa bixisay intooda ugu badan, Soomaaliyana bixinayso, Jabuuti baa loo soo marinay. Hadda meesha waxa lagu kala goosanayo waa dhowr waxyaabood. Horta midda ugu horeysa waxaa qayb ka ah laba waxyaabood baa laysku wadaa. Arrinkii MOU da ahaa in lagu burburiyo meeshaas, waana inta badan hadda way socotaa, waayo dowlad deegaanka waxaa loo sheegay in arrinkan Dawacaley oo lagu eedeeyey oo dusha ay ka saareen oo intaa waraaqa ka sameeyeen in dowladdii Muuse Biixi ay ka dambeysay, Cabdulaahi Darawal iyo Muuse iyo ina Kaahiniya baa ka dambeeyey meel walba la taagay, xitaa journaalkooda qoray.
20 billion dollar la siiyey wiilkaas, waa runtiis wiilkaas 20 billion dollar la siiyey.
Ha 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 wallaahi bilaahi tallaahi anu been idiin sheegi maayo. Waxaana dusha looga saaray iyaga, sababtaana idiin sheegaya arrinka MOU da si loo burburiyo Itoobiya iyo Muuse Biixi iyo maxkumaddii hore waa in la isnacsiiya.
Waa inay idinku wax fahantaan laftarkiinu. Waxa pictureka ah ee bannaanka aad ka arkaysaan way ka guda weyn tahay siyaasadda jirta haddeer. Marka way u gacan banaadheedeen Xirsi Gaab oo wasiirka ra-iisul wasaare ku-xigeen meesha idinka ah oo camala kursi ma hayo, laakiin waa gacanyaraha ninkaas, waa isagaa mas-uulka ugu sarreeya ah.
Ciraa la siiyey 50 million dollar 50 million dollar ciraa la siiyey.
Isagaa dirsaday Ha.
$50 million ciraa la siiyey oo la yidhi bangigaagaa lagugu shubaa oo adiga waxaan hoos dhig.
Ha, marka inaad MOU si loo burburiyo halkaas hadda lagu shiray waxba waxaasna inta shacabka ahna waa laga qarinayaa, laakiin waa wax idinku soo bixi doono oo banaanka imaan doona waxa hadda halkan lagu soo kala saxiixday. Marka isaguna haddeer wuxuu isku dayayaa xitaa dhinacan Ceerigaabo dagaalkan hadda ka socda inuu Xasan Sheekh kala hadlo oo yidhaahdo bal nimankan Hartiyo halkan jooga iyaga laftirkooda la hadal, shirar u qabo, waxaa tirahdaa wadahadal baa lala gelayaa, arrimo badan oo si uu survivor usii noqdo. Waay ma joogi karto, dowladoodii waa fashilantay. Ciro dowladiisi meeshii Ictisaam baa qabsaday, odayaal Habar Jeclaa baa Ceel Afweyn wax kula soo shiray, maalintaasay kursiga saareen. Habar Jecladii Ceel Afweyn kusoo shirtay maalin iyadoon doorashada laga joogin waatay ku dhawaaqeen yidhahdeen Cabdiraxmaan Ciraa helay. Waa xaqiiq wey, idinkuna waad ka wareegteen. Hadda lamaba codayn, codayntii xitaa lama tirin qaarkood. Marka horta wax qoran bay ahaayeen, wax ritan ay ahaayeen. Muuse Biixina qaladkii ugu weynaayay horta galay waxay ahayd odaygii Boqor Buurmadu maalintu soo daayey, isaga halkaa unbaa laga raaca, waayo fidnada ugu weyne maalihii markuu soo galay kabacdi wuu fahmi waayey. Laakiin dee nimankii halkaa jooga Habar Jeclo baa wax u sheegay oo yiri waxa weeye adaan kugu codaynaynaayo, markii dambena waa looga baxay. Marka arrinkii MOU Arrinkii ugu weynaa oo horta halkaasaa lagu burburinayaa MOU-dii Etoobiya hadda waxa weeye iyo Muuse Biixi iyo ragga halkaa la joogay dushaa laga saaray, waa la isnacsiinayaa.
Mistake badan oo gala mistakekiisa.
Arrinkan maanta Awaare lagaga dhawaaqay oo nabadda ah oo ay leeyihiin baha Garxajis baanu nahayna, waxa weeye annagu haddaanu Garxajisnahay oo dowlad deegaanka deganahay dagaalkan kuma jirno. Cabdulaahi Darawal iyo reerkiisaa wada wey iyo reerkan heer Liibaan ee Xarshin degan ee Habar Awasha. Marka horta waa isla bartii baa lagu shaabadaynaya. Ha, marka horta sidaa u fahma, arrimo badan baa isdhex socda, nabad Sanaa ka dhalanaysa ma jiro reerkan.
Habara walay waxay isleeyihiin Garxajis horta fiiri cuqdad waxaa fiiri Daaroodka iyo waxaa haysa cuqdad Isaaqa haysa, Isaaqa gudihiisana waxaa haysa cuqdad Habara wala haysa. Aan kuu sheegay, wax walba waxay rabaan in lagu shaabadeeyo Habara wala, lagu shaabadeeyo jecelyihiin. Hadda nimankaas hadda dagaal kuma jiraan Baha Garxajis. Ma Baha Garxajisay la dagaaleen nimankii reer Isaaq? Maya, lama dagaalamin. Way ay ula qaataan nabadba ma jiraan, nabadanay kasii ordayaan ordkani anu ma fahmi karo. Waxay ahayd at least nimanka reer Arab iyo nimanka reer Isaaq inay heshiiska haddii la qaadanayo
Dadka wax ka dhexeeyaan ha, dadka wax ka dhexeeyaan bay ahayd. Ha, dadka wax ka dhexeeyaan Marka-
ayaa wax qaata. Reer meesha ku jirin ayaa qaadanaya. Inaadan anigu arrinkaan meel u socdo.
Siyaasadda halkay ka wadaan ma fahmaysaan? Reserve area inta Isaaqa jiida wada degan oo dhami way wada kici kartaa, ma ogtahay? Oo waxay dhihi karaan Cajar iyo intiisa kama tirsanin, federaalkaan hoos tegaynaa.
Waa sax.
Iyagu marka waxay diidayaan inay walaalahood raacaan, ay la midoobaan, ay yidhaahdaan annagu dowladda federaalkaanu ku jirnaa, halkay nagu daraysana ha nagu darto. Taasay jaangoynayaan.
Federaalkay baa aaminsan yihiin.
Haa, inay Cagjar la jiraan bay hadda iska dhigayaan. Kuweennanay marka waxay ka dhigayaan kuwa dulmi wada oo diidaya dowladii Cagjar. Marka fahma sheekada Bahagar Xajis.
Nin Garxajis oo hadla idin dhegeysinaya, dhegeysta. Nin Garxajis oo hadlay.
Bahagar Xajis waxaasay la dhawaaqday. Waxa dee Cagjarna iyagaa dhalay, marka waxay dhaleen iyo iyaguba waa isku Bahagar Xajis.
Haa, Cagjar maama Habar Yoonistaa dhashay.
Ciidagalaa dhalay Cagjar.
Haa, okaada. Marka waxay tusayaa nin okaada Ninaa tusayaa.
Maxaa tiri marka Cabdi oo imika SSC laaban maysa dheh?
Ma jirto walle iyo bile, waad arki doontaa, anagu been idin sheegi mayno inaad
Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso ninkaan dhegeyso.
Waa si wanaagsan, dabaalo laaban mayso, waynu qaadaynaa.
Dhegeyso, sug, sug. Sug, ninkaan dhegeyso.
Idin dooni maysa, mana rabno, dadka waa lagu qasbeen ka had.
Dhegeyso, dhegeyso, waa Garxajis.
Isaaqa goonistaag idin dooni maysa, mana rabno, dadka waa lagu qasbeen ka had. Fikirka tuur iyo siyaasiyiintii kale ahayd federaalka, wartaasaa Somaliland lagu hayn karaa. Halkeenaynu joogaynaa walba waxaa ka qaalisan walaalnimada iyo isaaqnimada. Anagoo soo koobay, Isaaqna ha ka tanaasulo, goonisitaaggana ka tanaasulo, Hartina Khaatumayaa ka tanaasulaan iyo maakhirkoos.
Ma maqleen?
Ururka dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed waxaan umuu dagaalamin xusbiga SNM waa laga been abuurtay, waa la qalday. Umuu dagaalamin in ummadda Soomaaliyeed laayo, umuu dagaalamin dalka inuu kala gogo. Wuxuu ahaa ururka dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed. Waxa weeye waxaan rag baa soo markii SNMtu maritaanka la soo baxeen, Isaaqow goonisitaagan dadku dooni maayo, Ciisaan doonin, Samaroon baan doonin, Gabooyaan doonin, Ursangaraan doonin, Dhumaantaan doonin, ummadana isku dhacay. Ilaahayna mui walaa tafaraquu. Waar Isaaqowna goonisitaagan waxba kama jiraani, ka hadh. Dhulbahantowna ka hadhayna, Khaatumadan iskaga hadha, Ursangarowna maakhirkoos ka hadha. Yani laba arrimood.
Waa kaasaa Garxajis, marna nabaday ku baaqaan, marna saasay u hadlaan. In maadareyaal maxaan ku sameynaa reerka? Reerku ayagaaba u baahan in lagu duulo.
Haddaba Daarood waa inaan nidhaahno nayaro suga, annagaaba isxasuuqayne. Daarood waa inaynu innaga Habar Awalay nidhaahno, war Daaroodow naga warhayo horta, nayaro sugoo jaanisna siyaano annagu
War bal sii sheekaysta, waxaa meelaan aadaya.
Inaadan miyaanay taasi gudboonayn inaan kaa Dhulbahantow inaad jaanisna siisaan aan isku layno?
In adeer horta dee horta ninkan Cabdiraxmaan horta wallaahi horta real haddaa idiin sheego, horta ninkan ma sii joogayo. Waxaan u sii joogi karin meeshii. Horta dee waaba la arkaa siyaasaddii aad markii hore ku dhaqmi jirteen oo 34 years ka ahayd. Hadda nimanka meesha jooga waa niman wax walba hoos ka wata, idinkuna waad arkaan, shacabkiinuna way arkayaan. Marka horta isagu maba sii waarayo, waxaanu u sii waarayn dadkuna hadda siyaasadda socota markay eegto de waxay u badinayaan markaa in uu hadduu doono isagu Muqdisho intuu tago yidhaahdo waan soo saxiixay. Horta hadday xabadii ku bilaabato oo xabad isaga lagu soo rido, inuu Muqdisho tegayo oo dhahayo Soomaaliya goonistaagii waan ka tanaasulnay oo waxaan rabaa inaan Soomaaliya la midowno, horta waa shuur sidii Cabdiraxmaan Tuur sameeyey. Cabdiraxmaan Tuur markii lagu kacay ee nimankii halkaa joogay, Maxamed Xaaji Ibraahim iyo nimanka siyaasiyiinta halkaa joogay, markii uu dagaalkii qarxay waatuu Xamar tegey, wayna soo socotaa. Haddana waxaan la dambabasayo halkaasunbaa loo socdaa. Annagu hadda waxaanu leenahay warbal nimanku hadday sii socdaan Muqdisho aanu ka warra waxay Jabuuti shirka ka furmay baanu ognahay. Waxaanu leenahay warbal nimanku hadday sii socdaan dee hana soo yay inaga yay tegina, bal horta annaga hana soo mareen, ilaa reerkan awalba waxbaa lagu xamanayey. Marka halkaasaa la marinayaa. Aad baa umahadsantihiin maadareyaal, hawl baan walaahi gacanta ku hayay, gabdhaha waan sii salaamayaa. Dee bal halkaa kasii wado, laakiin wax badan baa soo bixi doonaa wallaahi.
Insha Allah. Wallahi say u socoto Daaroodow, Isaaq baa islaynaya, way idiin fududaanaysaa wax alla wixii la rabay.
Idinku waa idin
Waa inaad nayaro siisaan jaanis. Hadday sheekadu tahay ma gooniiskoosad iyo waxaynu ka hadhnay, waynu ka tanaasulaynaa Somaliland wixii la odhanayay, wallaahi Isaaq xabaddu isku qaadanayaa, waanu isumuladooxayaa, waanu islaynayaa, gamna isagaa iska dhigayo wallaahiya. War afarta idiin soo hadhaana iyagoo dullaysan oo foolfool xun ood ka yaqyaqsoonay sidoo kabaha idiin tirtiray idiin imanayaan. Afarta ka soo hadhaana idinkaa dullaysan doona. Afarta Isaaq ka soo hadhana horta Isaaq dhexdiisa isku sii daaya. Maalinta isku sii daysaan Isaaq, Daaroodo waxaad rabtaan wuu idiin fududaanayaa. Haddayba ku jiraanba Soomaali weyn baanu nahay, oy sidan u dhawaaqayaan, oy sidan u qaylinayaan, war Isaaq baa dagaalka isla gelaya, Isaaq bay ka dhexdhacaysaa. Daaroodow jaanisna siiya aanu isku layno annagu oonu isku xasuuqno. Afarta idiin timaadaana waa afar dulaysan oo wallaahiya. Ku socda.
Markaa waxaad leedahay afartaniin iyaguba waa kuwii berdhoweyta sidaa soo yidhi ee Dhulbaanta la soo shiray Ceergaabo dusheeda ee yidhi noo kaadiya, horta aanu soo jeesanae, waayo abaal fara badan bad aan idiin gallay, nayaro suga, ha degdegina, aanu xaggaa kasoo jeesano, wixii baa weli nagu dhegan. Bishii toddobaad, bishii waxay ahayd toddobaad maalintii ku shirayeen inay saa u hadlayeen, ay lahaayeen horta Ceergaabaha kusoo yaacinaya, na suga nimanyow. Ay Dhulbaantana hayo yidhaahdeen, haye waanu idin sii sugaynaa. Markaa waxaad leedahay sidoodii oo kale Daarood ku yaqaana na sii suga eh. Wayna sugayaan, tabtii bay inoo sugayaan, tabtay u sugeen ayagaba, ila ayagaba waa kuwii sii sugay. Bishii toddobaad bay ahayd maalintay sugayeen sanadkii imkaan soo yaa.
May maqlaysaa dumaashi?
Hadal, hadal, war hadal, hadal.
Kuwiina afkeeda ma haysatee, waa bilaa dumaashiya. Hadal dumaashida walaalkaa ma qabee, ma walaalkaa baa qaba? Halkaa gal.
Maxaa ka adig gabadha inaad horta waan salaamay dumaashidii, maxaa khaldan?
Asalaamu calaykum. Maxaa iga dambeeyey? Ma baxyo magaciisii.
Gabadha qol kale salaan, maxaa inantan ka rabtaa?
Maya, dee gabadhaasaan rabaa inaan maaragtay la qabsado.
No, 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 gabadha nin
Meel fiican bay ka waday, meel fiican bay ka waday dumaashida, halkaasaan rabay dee inaan kasii raadraaco.
Maya, wad wad, waxa kaa guuxaya adiga soo daa, bal waxaad wadda soo daa.
Dee maya, gabadha waxay tiri waxay nagu eedaysay in la yidhi meel sii farfadhiista oo intaanu doorashada gelayno ama aanu helayno ama aanu waayano meel loo yara farfadhiista. Marka sidii dee yeeloo yara farfadhiisannaye, dee maxaa naga raacay reerkan? Horta ballanta iyo adiga ma yaqaanaan, soo ma ogi sidoodaba.
Yaa fariista la yiri, yaa fariista la yiri, ma Isaaqa horta fariista la yiri.
Maya, daaroodkii baa la yidhi halkaa noo yara farfadhiista.
Horta dhegeysta.
Hartigiiba waxaa lagu dhahay.
Garxajis nimanka la yiraahdo, dhegeysta. Garxajis hadda Dhulbaantuu